Kasta yani dadka Soomaalida hor yimaada, dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid ah dowlad goboleedyada madax ka ah, wasiir ka ah, dowladda federaalka wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, labo, midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala soo qayb galo madashan. Sida uu agaasimuhu faahfaahiyey, socon doonto muddo 2 maalmood ah. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn ku kordhin doonto jihada uu waddankeenu u socdo. Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idinkiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aada midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid a golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Dabcan taasoo waqti badan laga soo shaqeeyo oo qorshayaasha dowladda oo dhan ku cad, laakiin marka ay timaado dhanka warsiinta bulshada Soomaaliyeed, in xogta dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay noqoto xog midaysan oo tayaysan oo isku dubaridan oo ka jawaabaysa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed muhiimadda iyo ahmiyadda u leh. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay muxuu ahaa warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay, oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La og yahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabsadeen ilaa maanta inay ka mid yihiin tiirarka qaranku uu ku taagan yahay, haddii ay tahay in la ilaaliyo dalkan madax bannaanidiisa, haddii ay tahay in dadka Soomaaliyeed danahooda iyo duruufahooda loo qareemo, haddii ay tahay in muxuu ahaa cadaalad iyo dhexdhexaad xog ku salaysan dadka Soomaaliyeed lala wadaago, oo la-aantood runtii muxuu ahaa qarankeenu uu dheelin lahaa ama sida uu yahay uunan ahaan lahayn. Waxaa kaloo runtii muhiima, adduunyada maanta waad la socotaan, muxuu ahaa warbaahintu weligeedna way ahayd seeb laba af leh, maantana way ka sii daran tahay, waa loo sii nugul yahay. Muxuu ahaa duruufaheeda iyo culayskeeduna aad iyo aad buu maaragtay muxuu ahaa u badan yahay. Haddii aan la maaraynin, been abuurka iyo marin habaabinta ayaa ah wax aad iyo aad u sahlan oo xawli aad iyo aad u sarreeya ku socda. Haddii marka aynan awooddeenna midaynin oo codka wanaagsan aan la midaynin, waxay taasi keenaysaa in codka xun uu waxyeello yeesho, uu saameyn yeesho. Codka xun marka aan leeyahay meelo badan uu ka yimaadaa, noocyo badan uu ku yimaadaa. Wuxuu ka yimaadaa cid kasta oo aan mas-uul ahayn. Mucaarad gaaro ma aha, dowlad muxuu ahaa gaaro ma aha, qof aan waxbaran gaaro ma aha. Tusaalooyin cadcad ayaana jira runtii oo dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, oo dad waaweyn oo maaragtay waxbartay oo aqoon leh, laakiin aan khalfiyaadkoodu wanaagsanayn, ay maalin kasta fariimo xunxun u gudbiyaan ayagoo isticmaalaya magacii dadka Soomaaliyeed iyo xilalkoodii. Tusaalooyinkaas waxaa ka mid a runtii mar kasta yani dadka Soomaalida hor yimaada dad mas-uuliyiina oo hadda qaar ka mid a dowlad goboleedyada madax ka ah, Wasiir ka ah dowladda federaalka, wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado oo aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, labo, midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa, ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd wax lagu faano dadka Soomaaliyeed lala hor yimaado miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matala, darajadoodu haya, adoo marka mas'uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumey ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo u hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta in laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas'uul sheegto, uu calanka halkan ku soo xirto, qof taytal iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weynoo na haysato ummaddeenna haysato sow ma aha? Waxaan ka xumahay qofkaasi inuu ku hadlo dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah magacooda oo uu sheegto, uu meelaha maaragtay muxuu ahaa la soo istaago. Waxaa kaloo cajiiba, siyaasadda waa la isdhaliilaa, waxbaa la iska sheegaa, ahdaaf waaye siyaasaddu iyo aragti iyo shaqo la qabtay. Kuma saabsana qof inaa caysid iyo qof inaa ammaantid, macna ay u samaynaysaa siyaasadda ma jirto. Hadafka waa ka hadli kartaa, laakiin subax kasta markaad la soo kala hado inaad qof cayso, qof inaad cayso mas'uula oo ummadda Soomaaliyeed xil u dhiibatay oo qaranka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda xambaarsan, adiga oo derajo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay qayb ka mida sheeganaya, yacni qofkuna da'diisuna intaas ay la eg tahay, aqoonta noocaasna sheeganaya, waa waxyaabaha ay tahay inaan bannaanka loo yimaado oo aan laga gamban oo la dhaleeceeyo oo lagu cambaareeyo oo lagu xisaabtamo oo maxkamadaha iyo sharciyada lagu horgeeyo. Marka waxaan u jeedaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin doodo saxa oo caafimaad qaba oo hufan oo marin habaabin iyo eex iyo leexsanaan ka maran. Qofkii su'aal loo qabo wuxuu u baahan yahay oo ay tahay inuu su'aasha ka jawaabo. Qofkii su'aal qabana waa in su'aasha uu qabo looga jawaabo oo aan noqono ummad maskaxdeeda iyo madaxeeda uu furan yahay. Marka waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala dadkii tiirarka u ahaa waxaas oo la rabo qaranka Soomaaliyeed inay shaybgareeyaan oo la rabo inay ka daaweeyaan dadka Soomaaliyeed oo xanuunada noocaasi ay ku dhex nool yihiin, mid argagixisa marin habaabisay, mid xanuun qabiil qaba, mid derajadii dowladda isagoo haysto canshuurtii dadka Soomaaliyeed qaadanayo noocaas u dhaqmayo, maalin kasta in laba qofood oo Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan ka shaqaynayo, fusuq iyo xumaan ku faanayo, muxuu ahaa noloshiisa ay ku salaysan tahay. Dadka noocaas oo kaleeta ahaan u baahannahay inaan intaan la dagaalno oo ka qorsho badinno oo ka farsamo badinno, aan ka adkaano, fariinteennu ay ka xoganaato. Marka mar kaleeta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa waqti wanaagsan iyo falaqayn wanaagsan iyo wadaxaajood wanaagsan. Ugu dambayntana waxaan rajaynayaa inaad soo saartaan natiijo la dabageli karo, muxuu ahaa la cabiri karo, lagu dul shaqayn karo, la fulin karo. Runtii marar badan waddankeenna shirarku waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, laakiin waxaa la isweydiin karaa talow natiijadu maxay la eg tahay? Marka waxaan rabnaa maskaxdeenna inaynan shiraa timid oo waa ka soo qayb gasho waa iska tagtay oo maaragtay aysan noqonine, inay noqoto tolow saacadahaad soo bixisay maxaa berri meeshaan kala noqonaysaa, maxaad u aragtaa inay qaranka wax u tarayso oo aad contribute garayn kartaa ood ku darsan kartaa.
Hana yaraysanin fikrad kooban oo laga yaabo inay kaa timida wax weyn daawo u noqon karto. Marka insha Allahu tacaala wax la qaban karo oo la gaari karo oo waxtar leh inay noo soo baxaan aan rajeynaya. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.